Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka maalinta qiyaamaha kuwiina iigu dhow xagga majlisan, xagga maaragtay boos ahaan iigu dhow maalinta qiyaamaha, ama aan ugu jecelahay waxa weeyaan axsanukum akhlaaqa, kuwiina ugu akhlaaqda fiican leh ayaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waan ugu jecelahay.
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam.
Waa kow. Laba, xagga iimaanka marka la eego, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxaa iimaankooda uu buuxaa ama ugu iimaan dhammaystiran marka xagga iimaanka la eego sida ay u kala dhaqan fiican yihiin ama ay u kala akhlaaq wanaagsan yihiin.
Calayhi salaatu wasalaam. Sax.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay akhlaaqda wanaagsan darteed qofku wuxuu ku gaari karaa darajata saa'im alqaa'im, darajada uu helayo qof maalin oo dhanna sooman oo Ilaahay u afxidhan, habeen oo dhanna taagan oo salaad iyo qiyaamuleyl ku jira.
Calayhi salaatu wasalaam. Sooman habeen oo qiyaam leh.
Qofkaa waxaa gaari kara qof dhaqan wanaagsan ayaa gaari kara.
Aha.
Yacni waxaa isku mid noqonaya qof dhaqan wanaagsan iyo qof cibaadada joogtada ah isagu waxa weeyaan ee soonka iyo qiyaamuleylka har iyo habeen runtii waxa weeyaan xataa furfurnaantu dee islaamkuna faray.
Iyo qof habeen iyo maalin ku jira.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam weji furnaanta waa sadaqa buu yidhi, bulshaawinimada ayuu islaamku ina faray iyo maaragtay furfurnaanta haddii jeeraale.
Calayhi salaatu wasalaam.
Taa cagsigeeda iyo gooni daaqnimadana runtii lama dhiirigelin qofku inuu gooni daaq noqdo ama uu xidhxidhnaado lama dhiirigelin, laakiin waxaa la dhiirigeliyey qofka bulshaawiga had iyo jeeraale.
Halkaan kaa yar dhex galo. Aha. Sax.
Marka waa laba kala duwan oo kala gaar ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ku eegi doono akhlaaqda wanaagsan iyo muhiimadaheeda. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Jaamac Cabdi oo ah madaxa xidhiidhka Jaamacadda Beder. Jaamac, kusoo dhawow Galeed Media.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantay walaal Faadumo, waana dhowahay.
Jaamacow, maxay tahay akhlaaqada wanaagsani?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan ka jawaabo Faadumo, akhlaaqda wanaagsan maxay tahay runtii oo aynu faahfaahin ka bixinno. Kow, marka hore waxaynu qeexaynaa horta akhlaaq iyo dhaqan maxaa la yidhahdaa.
Sax.
Dhaqan waxaa la yidhaahdaa waa tilmaan kasta oo qofka ku sugan, tilmaantaasi ha noqoto tilmaan xun ama tilmaan wanaagsan. Yacni lagu tilmaansado hebel waa caynka ama heblaaya waa caynka, waa tilmaan qofka ku sugan oo naftiisa ku jirta, ha noqoto mid xun ama mid wanaagsan ha noqoto. Marka loo soo daadego akhlaaqda islaamka iyo sida islaamku u qeexay akhlaaqda, waxa weeyaan waa tilmaan iyo sifo qofka ka soo fusha muslimka ah oo waxa weeyaan si automatically ah uga soo fusha. Yani automatically markaan leenahay wuxuu iska baadhbaadha ama wuxuu iska daydaya maaha.
Sax.
Akhlaaq marka la leeyahay waa wax qofkan dhaqankiisa rasmiga ah wey. Waxa kaloo waa wax soo noqnoqda. Dhaqan haddii la yidhaahdo, akhlaaq waa wax mar walba uu qofkani sameeyo isagoon isogeyn, isagoo aan dareensanayn. Marka waa tilmaamaha qofka ka soo fula muslimka ah ee shareecadeenna islaamkuna ay qirtay, isla markaa aynoogu baaqday qofku inuu ku dhaqmo oo uu ku camal falo. Laynooga digay dabcan akhlaaqda wanaagsan aynu tilmaami doono, tusaalayaal fara badan ayaan ka bixin doono wax kasta oo burinaya ama cagsi ku ana shareecada islaamku ay reebtay. Akhlaaqda marka la eegay shareecadeena islaamku aad iyo aad bay runtii uga hadashay, muhiimad ballaaranna way siisay runtii, waxaanay ka dhigtay alla ka cabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado qaybaha uu ka kooban yahay qaybta ugu muhiimsan ayaa laga dhigay. Adilo fara badan oo Qur'aanka kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa arrintaa inagu dhiirigelinaya oo maaragtay aad iyo aad inoogu tirtirsiinaya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ka mid ah adilada Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu dhaartay, weliba dhaar aad u badan ayuu dhaartay, oo waxa weeyaan xilliyada iyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray qaar ka mid a ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay.
Sax.
Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhaartay kadib waxa uu markaa tilmaamay xaqiiqo ee u xalimaanay qofka naftiisa ka dahiriya akhlaaqda hooseysa ama liidata. Qad aflaxa man zakaaha. Sidoo kale waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay waxaa guuldaraystay oo hoogay qof kasta oo dhaqan xumada ama maaragtay waxa weeyaan naftiisa markaa uga raalli noqday oo markaa dhaqan xumo la yimi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartaa uu dhaaranayo waxa uu ku soo gebagabeeyey oo dhaartuna ay biyo hooriskeeda noqday qad aflaxa man sakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Maxamed wuxuu ku ammaanay in uu dhaqankiisu Dhaqan aad iyo aad u weyn inuu yahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waa ammaan Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq aad u weyn iyo dhaqan aad u qiimo badan.
Calayhi salaatu wasalaam. Sax.
Caaisha ayaa waxay leedahay, ilaa raalliha ka haadee, nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan soconaya ayuu ahaa.
Radiya. Calayhi salaatu wasalaam.
Yacni qur'aankiioo soconaya ayuu ahaa. Macnaheedu waa maxay?
Kaana khuluqu.
Waa qur'aanka kariimkaabuu ku dhaqmi jiray. Yacni dhaqanka wanaagsan oo qur'aanku ina farayo ayuu sidiisa u raaci jiray.
Sax. Wacaadad. Sax.
Waxa kale islaamka marka la eego, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu muhiimsanee ambiyada loo soo diro, waa ambiyado dhan dabcan, si gaarana Nebi Maxamed loogu soo diray, waxaa ka mid ah dhiirigelinta dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican.
Calayhi salaatu
Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, wuxuun baaba lay soo dirayba inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan.
Calayhi salaatu wasalaam. Makaarim alakhlaaq. Inaan dhammaystiro. Sax.
Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa oo dhan baa dhaqan wanaagsan ahaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Mar kastana dadka wuxuu fari jiray dhaqan wanaagsan. Qur'aanka iyo axaadiista markaad ku laabatana dhammaantood waxay nagu boorinayaan qofku dhaqankiisa inuu wanaajiyo.
Akhlaaqdii wanaagsaneyd hadda Jaamaco saa uga soo sheekaysay, muhiimad intee leeg bay u leedahay bulsho ahaan iyo qof ahaanba ee ku dhaqanka akhlaaqaadka wanaagsan?
Faadumo, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Ku dhaqanka akhlaaqda iyo bulsho ahaan iyo qof ahaanba marka la eego, dadku ay dhaqanka wanaagsan raacaan, ay ka dhaqan dhigtaan, muhiimadda ay leedahay runtii waa aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waxaa ugu horeeya dee shareecadeena islaamkaabaaba maaragtay waxay ina amartay oo ina fartay dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka maalinta qiyaamaha kuwiina iigu dhow xagga majlisan, xagga maaragtay boos ahaan iigu dhow maalinta qiyaamaha ama aan ugu jecelahay waxa weeyaan axsanukum akhlaaqa, kuwiina ugu akhlaaqda fiican leh ayaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waan ugu jecelahay.
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam.
Waa kow. Laba, xagga iimaanka marka la eego, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxaa iimaankooda uu buuxaa ama ugu iimaan dhammaystiran marka xagga iimaanka la eego sida ay u kala dhaqan fiican yihiin ama ay u kala akhlaaq wanaagsan yihiin.
Calayhi salaatu wasalaam. Sax.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay akhlaaqda wanaagsan darteed qofku wuxuu ku gaari karaa darajata saa'im alqaa'im, darajada uu helayo qof maalin oo dhanna sooman oo ilaahay u afxidhan, habeen oo dhanna taagan oo salaad iyo qiyaamuleyl ku jira.
Calayhi salaatu wasalaam. Sooman habeen oo qiyaam leyl.
Qofkaa waxaa gaari kara qof dhaqan wanaagsan ayaa gaari kara.
Aha.
Yacni waxaa isku mid noqonaya qof dhaqan wanaagsan iyo qof cibaadada joogtada ah isagu waxa weeyaan ee soonka iyo qiyaamuleylka har iyo habeen runtii waxa weeyaan ku jira.
Iyo qof habeen iyo maalin ku jira.
Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysan nusuusta, axaadiista iyo aayadaha aynu soo akhrinay waxaa ka mid ah kow, maqaasida ama ujeedooyinka shareecada islaamka u timi waxaa kow ka ah ama ka mid ah dadka inay ugu baaqdo akhlaaqda wanaagsan. Laba, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nuxurka islaamkuba ama jawharadda islaamkaba waxa weeyaan dadku inay ku toosnaadaan akhlaaqda wanaagsan.
Aha. Sax.
Saddex, xagga iimaanka marka la eegayo, sida xadiiskuba uu tilmaamayo, waxaa iimaanka dhammaystirankiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba akhlaaqdaadu inta ay qofka akhlaaqdiisu intay leeg tahay.
Aha. Leeg tahay. Tahay.
Waxa kale oo nusuusta aan ka faa'iidaysana aayadaha iyo axaadiistaba maaragtay khayr oo dhan inuu ku jiro dhaqanka wanaagsan, inuu ku jiro cibaadooyinku, salaad badan iyo soom badan iyo xaj badan mararka qaarkood waxba ma anfacaan haddii qofku aanu dhaqankiisu aanu wanaagsanayn.
Wanaagsan. Akhlaaq. Sax.
Sidii nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ninkii kacay oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka kacay miyaa garanaysaan?
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu
Oo nebigu dabeedna ay saxaabadu yidhahdeen maya, ma garanayno.
wasalaam.
Ay yidhaahdeen maaragtay waa qof aan hantina lahayn, waxbana aan haysan baa la yidhaahdaa qof kacay oo aan waxba haysan dabcan oo faramaran
Sax. Sax. Kiciddu waxa weeye mufalisid, yani maal la'aan.
haa ama gacma ha nacam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maya, waxa weeyaan qofka kacay ee aan waxba haynin waxa weeyaan waa mid maalinta qiyaamaha iman doona isagoo soom badan iyo salaad badan iyo sake badan iyo camallo waaweyn runtii fara badan sita.
Sax. Aha. Oo fara badan. Sax.
Laakiinse mushkiladdu waxay ka dhacday xagga dambe, waxaa iman doona dadyo fara badan, qaar markaa ka cabanaya inuu waxa si xaq darra ah xoolahoodii ku qaatay, qaar ka cabanaya inuu markaa waxyeeleeyey, yacni kuwo inuu yacni dadyo fara badan baa kuyuu usoo geli doona.
Sax. Sababtuna
Sababtuna ay tahay maaragtay waxa weeyaan cibaadooyin fara badan uu lahaa, laakiin dhaqan wanaagsan baanu lahayn qofkaasi.
baanu lahaa ayaa kacay.
Kadibna gashi bax, ilaan wax kaloo lagu gashi baxaa ma jiree, soonkiisii badnaa iyo xajkiisii badnaa iyo sadaqadiisii badnaa uu ku gashi baxaya qofku, dadkan xaqa u sheeganaya ayuu siinayaa.
Aha. Sax. Sax.
Kadibna nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu faramadnaan qofkaasi soo istaagayo, kadibna uu naarta uu geli doono.
Calayhi salaatu wasalaam. Soo istaagay. Subxaan. Gelay. Subxaan.
Marka cibaadooyinka keliya ma taraan qofka waxba haddaanay cibaadada ku ladhnayn oo aanay la soconin dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan.
Sax.
Waxyaabaha islaamku aad iyo aad buu u weyneeyey, kow Waxaynu ka faa'iidaynaa akhlaaqda wanaagsan marka la eego ummaduhu inay sii jiraan.
Sax.
Ummad haddii ay doonayso inay sii jirto, dhaqankeeda waa inay wanaagsan, waa inay ku dadaasho. Waxa kale oo ka mid ah akhlaaqdu labaa loo qaybiyaa ama dhaqanka ama laba quruxood baa jira baa la dhahay jira.
Sax.
Quruxda muuqaalka ee qofka dee maryihiisa iyo taytalkiisa iyo maxaan ku dhahday siduu haa Ilaahay u abuuray.
Siduu Ilaahay u abuuray ee uu ka markhaati kacayba Ilaahay quruxdooda iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo dhaqanka macnawiga mid la yidhaahdo oo ka muhiimka ah waa akhlaaqda. Marka ka dambe ayuu islaamka xoogga saaray qofku inuu dhaqankiisa wanaajiyo.
Sax.
Hugiisa keliya inuu wanaajiyo maaha, laakiin waxaa ka qiimo badan qofku inuu dhaqankiisa wanaajiyo, qalbigiisa hadday noqoto inuu nadiifiyo, iyo habdhaqanka dadka uu kula dhaqmayaba inuu wanaajiyo.
Inuu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Sax. Sax.
Akhlaaqdu waa waxa la waa taajka cilmiga iyo aqoonta weeyaan, waa halka yacni ugu sarreysa. Akhlaaqda waxaa la yidhahdaa waa
Hadday boqor noqon lahayd taajkaa u sarreeya bay noqon lahayd.
aad iyo aad ay akhlaaqday noqon lahayd dabcan. Akhlaaqda waxaa la waa ta keento inay ummaduhu horumaraan.
Sax.
Ummaduhu inay horumaraan waa ta keenta oo ay markaa waxa weeyaan horumar gaadhaan.
Sax.
Too kale waa cagsiga, marka ummaduhu burburayaan waa xagga laga soo galo. Tusaale haddaan sheeko gelin halka ama qiso, waddankii la odhan jiray Andalus ee maanta loo yaqaano Spain ee Yurub ama Isbaanishka ee Yurub ku yaalla, wuxuu ahaa meel muslimiintu ay ka taliyeen muddo dheer.
Spain ama Spanish. Aha.
800 oo sannadood bay ka talinayeen muslimiintu.
Sax.
Waa hore ayay tegeen ama bilowgii hore dowladii islaamka, muddadaa dheerna way ka talinayeen.
Aha.
Marka waxaa la yidhaahdaa reer Yurub markii ay doonayeen meesha inay dib u qabsadaan, dagaallo fara badan bay ku soo qaadeen oo joogto ah, waa la jebin kara waaya ummadda.
Sax.
Dabeetana waxaa nin cilmi baadha ah oo ka mid ahaa gaaladii reer Yurub ayaa loo soo diray dhulkii Spain ama Isbaanishka ama Andalus loo yaqaanay, oo waa Faransiiska qaybo ka mid ah iyo iminka Spain waddanka la yidhaahdee.
Sax. Si wuxuu
Dabeedna wuu yimi ninkaasi, cilmi baadhis buu ku sameeyey waddanka ah sababtay u jabi waayeen.
waddanka ah sababtay u jabi waayeen. Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi dadkaasi waxay leeyihiin dhalinyaro dhaqankoodu aad iyo aad markaa u wanaagsan yahay, oo dadkii wuxuu arkay dad akhlaaqdii weli aad u haysta oo akhlaaqdii ku xooggan.
Sax.
Dabeetana waxa uu markii uu noqday qoraalladiisii uu ku sheegay dabcan iyo dardaaranku bixiye ka mid ah, markii la sidee baa lagu jebin karaa, wuxuu yidhi dhallinyarada iyo dadka dhaqanka wanaagsan ilaa aynu fasahaadino oo dhaqankooda aynu baabiino mooyaane ma qabsan karno dhulkana aynu doonayna inaynu qabsano.
Aha. Waxba ma hagaaga.
Dabeetana waxay sameeyeen sida taariikhda ku xusan in markaa dhallinyaradii la fasahaadiyo, sida balwado in lagu furo, dhaqanno xumo fara badan in waddankii lasoo geliyo.
Sax.
Kadib sanado dadkii markay isbedeleen, dhaqankooduna isbedelay, waddankii dhammaa ee Andalus ee 800 oo sannadood muslimiintu ay ka talinayeen faraha ayuu ka baxay si yaroo fudud, sidina wuu ku baxay.
Aha. Aha. Aha.
Marka ummaddan
Sababtuna ay ahayd inay akhlaaqdaasi sanayd inay
sababtuna ay ahayd akhlaaqdii wanaagsaneed oo dadku ay ka tegeen. Marka akhlaaqda oo laga tagaa ummadaha oo dhan bay burburisaa, akhlaaqdoo lagu dheganaadaana waxyaabaha ummadaha kala horumaraya ayay runtii ka mid tahay.
adhis
Akhlaaqdu waa waxyaabaha guusha, yani waxaa min asbaab sacaada baa la dhahdaa, waxyaabaha guusha qofka iyo qofku inuu nolol habiya ku noolaado ayay ka mid tahay oo farxad leh.
oo faraxsan
Dadka guulaysta had iyo jeeraale waa dad dhaqan wanaagsan, dadka guuldaraysta had iyo jeeraale waa dad dhaqankooda aanu runtii fiicnayn.
fiicnayd.
Marka akhlaaqdu saasay muhiim u tahay oo noloshii oo dhan baaba la odhan karaa weeyaan akhlaaqdii qiimo.
Akhlaaqda wanaagsan baa waa maanta oo dhan waxaynu ka sheekeynaa akhlaaqda wanaagsan. Tusaalayaal bal taa dhaqankaa iyo dhaqankaa iyo dhaqankaas baa akhlaaqada wanaagsan ah.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Akhlaaqda wanaagsan way fara badan tahay, islaamku ina faray. Haddaynu tusaalooyin soo qaadano, matalan xishoodka ka mid ah, rag iyo dumar in la xishoodo waa dhaqanada waaweyn ee islaamku ina faray, ee wixii xun oo dhan laga xishoonayo.
Sax. Sax.
Sabirka iyo dulqaadka ka mid ah. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan runta qofku inuu ku dadaalo.
Sax.
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan ammaanada, ama sir ha lagu dhiibto ama xoolaba ha lagu maaragtay ammaano dhigtay inaad ammaanada ilaaliso, ama mas-uuliyadba ha lagu saaro inaad ammaanada ilaaliso.
Sax.
Ballanta oo la ilaaliyo ayaa dhaqanka islaamku ina faray ka mid ah. Waxaa ka mid ah gacan furnaanta iyo qofku inuu wax bixiyo. Waxaa ka mid ah qofku shakhsiyadiisa inuu ilaashado, karaamadiisa iyo maaragtay qofnimadiisa inuu ilaashado.
Sax.
Cadaaladdaa ka mid ah, naxariistaa ka mid ah, samafalkaa ka mid ah, caawintaa ka mid ah. Dee aad iyo aad bay u tira badan yihiin.
Meel kasta way gelaysa.
Nacam, asturnaantaa ka mid ah.
Sax.
Maaragtay waxa si gaara dumarkii maaragtay runtii loo faray, dhaqanka islaamku ina faray. Marka aad ayuu runtii u badan yahay, waana noloshii oo dhan baa la odhan karaa ayay ku salaysan tahay walaal.
Ayuu ayay ku salaysan tahay akhlaaqda wanaagsani. Akhlaaq wanaagu ma wax ku gooniyaba, ma cid buu majaal buu ku kooban yahay? Tusaale ahaan oo kale, ma sheekhii baa gooni looga rabaa inuu akhlaaq lahaado iyo ardaygii, mise waa cid walba wax looga baahan yahay? Qofku title kastoo nolosha hayo, mise darajo kasta ama shaqo kasta Ama dhinac kastoo bulshada kaga jiro, ma wuxuu u baahan yahay mise waa wax cid gaara, sidaa aan kuu sheegay, sheekhyada iyo ardayda iyo dadkaasay ku kooban tahay?
Maye, runtii waa wax laga doonayo qof kasta oo bulshada ka mid ah, leanna dad muslimiinay nahay. Islaamku wuxuu kaga duwan yahay diimaha kale, waa qofka muslimka ah waxaa la doonaya inuu si toosa Ilaahay u caabudo oo maaragtay waxa weeyaan dhaqankiisa iyo cibaadadiisaba isagaa mas-uul ka ah. Marka waxa weeyaan akhlaaqda islaamku, akhlaaqda waa wax maaragtaa laga doonayo sheekh iyo shariifba, wadaad iyo wabinba, cid kastaba laga rabo runtii weeyaan.
Waajib ku ah.
Waajib ku ah, waayo qofku mar hadduu muslim yahay, Ilaahayna subxaana watacaala uu rumaysan yahay, bulshadana dabcan dee saasayna wadanahay dhammaanteene. Waxaa laga doonaya dhaqanka wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan wax ku gaara maaha culimmadoo keliya. Culimmadu marar fara badan ay khaldamaan, xataa waxaa la yidhahdaa alla waa diin. Marka waa inaad kala saartaa haddii jeeraale qofka sheekha ee khaldamay iyo diintuna dee waa kala gaar. Qofkani waa qof bulshada ka mid ah, wuu khaldami karaa, wuu saxmi karaa, sida dee ummadda kaleba, bulshada kaleba ay u khaldamaan, marna ay sax u noqdaan. Marka laakiin diintu waa gaar iyadu. Waa sax qofka caalimka sheekha inuu dadka tusaale haddii jeeraale uu u ahaado, dee laanna way ku dayanayaan, way arkayaan.
U ahaado.
Laakiinse akhlaaqda islaamku waa wax laga doonayo qof kastaba, yar iyo weyn, haween iyo rag, maaragtay waxa weeyaan carruur iyo ciroolaba, oo aan kala lahayn, cid gaara kala lahayn.
Dhammaantood. Iyadoo kala laba tahay xidhxidhnaanta iyo akhlaaq wanaagu, haddana dadka qof akhlaaq wanaagsan oo maaragtay dhaqankiisu toosan yahay, waxaa laga yaabaa bulshada inay idhaahdaan waa qof xidhxidhan, waa qof maxay ahaydtay, badanka aragtiyo kale laga gudbiyo. Sidee baa loo kala saari karaa labadaa qodob?
Runtii akhlaaqda wanaagsan iyo xidhxidhnaantu waa kala gaar. Haddaad dib u xasuusato, Faaduma, berigii aan iskuuladoo kale la dhigan jiray ama dugsiyada qur-aanka kale tusaale ahaan, xitaa waxaa jiri jiray ardayga akhlaaqda lagu abaalmarin jiray, inkastoo su-aal weyni ka taagan tahay. Arday keliya inta la yidhahdo ardaygaas akhlaaqda wanka u galay ma la abaalmarin karaa, su-aali ka taagan tahay, oo macnaheedu ka dhigan tahay dee kanunba akhlaaq wanaagsan la intii kale ay ka dhigan tahay. Haddana had iyo jeer ale waxaa lasoo xuli jiray, haddaad xasuusato, qofka aamusan. Yacni qofka aamusan iska yara miskiinka ah ee xagga dambe fadhiista, ee xataa laga yaabo inaanu aqoon ahaanba ama maaragtay aanu u wanaagsanayn amba gareerkiisuba aanu fiicnayn, ayaa had iyo jeer lagu abaalmarin jiray akhlaaq wanaag.
Ugu afgaaban.
Laakiin waa laba kala duwan, inaan bulshada saxnaa baynu u baahannahay. Qofku way kala duwan tahay inuu aamusan yahay iyo inuu akhlaaq wanaagsan yahay. Inkastoo islaamku ina faray ama nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam qofku inuu wax wanaagsan ku hadlo ama uu iska aamuso, haddana had iyo jeeraale waxa weyn xidhxidhnaantuna waa shay gaara, akhlaaq wanaaguna waa shay gaara.
Calayhi salaatu wasalaam, Waa shay gaar.
Qof xidhxidhan baa laga yaabaa inuu dhaqankiisu aanu wanaagsanayn, uu dhaqan xun yahay. Qof aad u furfuran ayaa laga yaabaa dhaqankiisu inuu wanaagsan.
Wanaagsan yahay.
Marka laba shaqa isku leh maaha, laakiin dadkeenu had iyo jeer way isku qaldaan. Xataa furfurnaantu dee islaamkuna faray nabigu calayhi salaatu wasalaam, weji furnaanta waa sadaqa buu yidhi, bulshaawinimada ayuu islaamku ina faray iyo maaragtay furfurnaanta had iyo jeeraale.
Calayhi salaatu wasalaam.
Taa cagsigeeda iyo gooni daaqnimadana runtii lama dhiirigelin qofku inuu gooni daaq noqdo ama uu xidhxidhnaado, lama dhiirigelin, lakin waxaa la dhiirigeliyey qofka bulshaawiga had iyo jeeraale.
Halkaan kaa yar dhex galo. Sax.
Marka waa laba kala duwan oo kala gaar ah.
Ha, dad baa may oo dadka qaar yacni waxaa laga yaabaa inay u fahamsan yihiinba akhlaaqda wanaagsan inay tahay inuu qofku ad adag yahay, allahuma salli calaa Maxamed, aamusan yahay, wejigiisu xidhan yahay, masaajidka uu galo oo ka soo baxo, yacni qodobkaas waa ka laba baad leedahay.
Aad iyo aad waa ka duwan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kaftami jiray, yar yarkuu raaci jiray, dadka waaweyn buu usoo bixi jiray, qof furfuran buu ahaa, weji maaragtay waxa weeyaan furan, cid walba kula qaabila, mararka qaar saxaabadiisa la kaftama, meel walba maaragtay waxa weeyaan runtii u raaca.
Calayhi salaatu wasalaam. Haye. Sax.
Marka may aha inaad masaajidkaaga iyo gurigaaga keliya ku ekaato maaha, waa inaad bulshadana dhex gasho, dhaqankoodana wax ka bedesho, si nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka dhaqan wanaaggu waa tilmaamaha aynu soo sheegnay, qofku inuu runta ku dadaalo, xishoodka, dadka maaragtay naxariista, dabacsanaanta, cafiska iyo iska dhaafista. Maaha qalqalafsanaan, maaha akhlaaqdu, waa taa cagsigeeda runtii weeyaan, taa cagsigeeda.
Sax. Maan garta. Akhlaaqdii wanaagsanayd muhiimadaheeda, qaabkay tahay, tusaalayaal, qisooyin, intaaba waan ka soo hadalnay.
Allah yabaarik.
Sideebaa maxay ahaydtay bulshada loogu dabiqi karaa akhlaaqda wanaagsan, yacni ay u dabiqi karaanoo shakhsigu u dabiqi karaayoo u dhaqangelin karaa? Haddii uu hore u lahaana u xoojin karaa, haddii uuna yacni maaragtay aan hore ugu soo jeesan qodobkaana wuu ugu soo jeesan karaayo maaragtay u dhaqangelin karaa.
Su-aasha haddaan kusoo dhawaadaan ka jawaabo, Faadimo, waad mahadsan tahay.
Bulsho ahaan iyo qof ahaanba qaabkaynu u dabaqi karno akhlaaqda wanaagsan. Yacni qof kastoo inaga mido waajib bay ku tahay dhaqankiisu inuu wanaagsanaado, Ilaahayna uu dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, aadamihiisa iyo basharka kalena uu dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo, naftiisana uu dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo.
Sax. Sax. Kula
Kow, waxaa ugu horeeya inaan horta rumaysnaano dee abaalmarinta Ilaahay nagu siinay dhaqanka wanaagsan ee Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka kariimkana inagu dhiirigelinayo.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nebigu leeyahay dadkaan ugu jecelahay kuwiina ugu akhlaaqda fiican baa ka mid a.
Aha.
Maalinta qiyaamaha waxyaabaha miisaanka qofka cuslaynaya akhlaaq wanaagga ka mid a, ee maaragtay dadka iigu dhow maalinta qiyaamaha dadka akhlaaqda wanaagsan weeyaan.
Aha. Sax.
Qofku waa inuu markaa rumaysnaadaa in uu helayo maaragtay darajada uu gaadhaya haddii dhaqankiisu uu wanaagsanaado.
Sanaad.
Waxaa laba ka ah nafta inaanu xisaabino.
Sax.
Siyaabaynu ku gaari karno dhaqankan u wanaagsanaan karno waxaa ka mid ah nafteena inaanu xisaabino. Adigu isxisaabi, qof waliba ha isxisaabiyo akhlaaqda wanaagsan halkaad ka taagan tahay, dhaqanka islaamkuna faray, qiyamka aadka u qiimaha badan laynagu dhiirigeliyay halkeed ka taagan tahay.
Sax. Intee baad kaga dhaqantaa?
Marka nafti waa in la xisaabiyo, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee kuu sahli kara dhaqankaaga inuu wanaagsanaado waxa weeyaan inaad akhrisato, daawato dadkii wanaagsanaa historygooda ama taariikhdooda.
Sax.
Had iyo jeer dadka inaga horreeyay wanaagsanaa fiicnaa dhaqankooda markaynu akhrisanay iyo historygooda iyo taariikhdooda waynu ku dayanaynaa oo way dhiirigelin bay ayay qofkii u noqonaysaa.
Dhiirigelin buu qofkii ka helaya. Sax.
Afar, naftaada waa inaad la dadaasho.
Sax.
Dadaal ayay u baahan tahay. Waxaa la yidhaahdaa dhaqanku waa wax dee qofku maalmaha hore uu ku yaro cuslaanaya, laakiin marka uu 21 cisho xidhiidha bay dhahdeen had iyo jeer ale uu shaygu qofku waxa shaygaa haddii uu 21 maalmoodoo xidh ha nacam 21 maalmoodoo xidhiidha qofka hadduu sameeyo, marka dambe wuu la qabsanaya.
Aha. Culimada psychology. Aha.
Marka dadaal bay u baahan tahay dhaqan wanaaggu si marka dambe qofku runtii uu la qabsado.
Sax.
Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu ka fakero oo uu aad iyo aad uga fikero ajarka weyn ee arrintii waxa weyn ku jira dhaqanka wanaagsan inuu la yimaado.
Ku dhaqan.
Taa kale cagsigeeda, hadduu akhlaaq dhaqan aan fiicnayn iyo dhaqan xun uu la yimaadana, waxa weeyaan ciqaabta ka dhalanaysa ee xagga Ilaahay ka dhalanaysa, maalinta qiyaamo ka dhalanaysa, iyo intuu adduunyada maaragtay waxa weeyaan ku nool yahayba.
Joogo.
Ila qofka hadduu dadka been u sheego, hadduu dadka khiyaameeyo, cidima jeclaanaysa dabcan. Laakiin qofka runta sheega, qofka ammaanada leh, dee dadku way jeclaanayaan.
Waa run.
Marka intaan aakhiraba la gaadhin xataa jacaylkii dadka, qofka dhaqanka wanaagsan waa la jecel yahay, waa loo soo xiisoodaa.
Aha. Aad.
Qaar baa laga baydhaa markay sekadee haddii jeeraal ay kaa soo horbaxaan, waayo oo dhaqankooda ayaan wanaagsanayn baa la odhan karaa.
Waa run. Aad.
Waxaa ka mid ah barbaarinta. Faadime waa halkay baashu ka bilaabantay, sirtuna barta ku jirta wey barbaarinta.
Gurigaa lagala imanaya.
Ha, marka carruurta waxaynu u baahanay intay yaryar yihiin dhaqanka wanaagsan lagu barbaariyo, isjacaylka, naxariista, ixtiraamka, wax wadan lahaanshaha, waxyaabo fara badan oo bulshadeenu ay aad ugu baahan tahay ayaad muddo guryihii iyo dhaqankii hore inay ka maqan yihiin.
Sax. Aha. Sax.
Marka guryaheennaa lagala yimaadaa dhaqan xumo mararka qaarkood ama dhaqan aan wanaagsanayn.
Sax.
Tusaale ahaan,
Hadda taa bedelkeeda waxaa dhacday iyadoo waalidkii ilmihii ku dadaalay oo Ilaahay baa hanuunka leh ee ma aragtay, qofna ma jeclayn ilmihiisu baydho, oo haddana waxaa la arkaa maxay haytay dee qofkii oo leexday ama dhaqankii suubanaayo laga sugayay aan samaynin.
aad iyo aad ka baydha, ha,
Taa ayaynu odhanaynaa, yacni ayaynu u nisbaynaa.
aad iyo aad waxaan u nisbayn karnaa waalidku Ilaahay khayra siiyo, qof waliba wuxuu jecel yahay. Waxaa la idhaha laba bulshada laba qoloo ka midi waxay jecel yihiin in dadkii ay soo saareen ay ka wanaagsanaadaan, oo waalidka iyo macallinka.
Aha. Sax. Waa run.
Macallinku wuxuu jecel yahay ardaygiisu inuu dhaafo oo uu ka fiicnaado.
Haye.
Waalidkuna wuxuu jecel yahay, khayr Allaha siiye hooyo iyo aabbaba, in ilmahooda uu dhaafo, ka magac weynaado xataa iyaga.
Aha. Sax.
Waa labadaa qofoo keliya ayaa bulshada jecel inaad dhaafto. Inta kale waxa laga yaabaa inay ku xaasidaan, qaarkood inaanay jeclaysan horumarkaaga ayaa dhici karta.
Aha. Aha.
Laakiinse laba kala duwan, waalidku inay qofkan dhaqan wanaag la doonayaan iyo inay waddo u jeexaan oo iyaguba tusaale u noqdaan baa kala duwan.
Aha. Sax.
Matalan qofku uu jecel yahay inuu inankiisu wanaagsanaado, inantiisu wanaagsanaado, laakiin isaguba inaanu fiicnaan baa laga yaaba.
Aha.
Marka taas ma qabanayso.
Waa run.
Ilmaha yar waxa weeyaan in wixii loo sheego oo lagu celceliyo iyo in la tuso oo qofkii arko, practical u arko, isagoo aabihiisaa samaynaya, hooyadiisaa samaynaysa, hooyadii jaarka caawinaysa, miskiinka guriga yimaada si naxariis leh ula hadlaysa, maaragtay waxa weeyaan runtii jaarka si fiican iyo deriska ula nool, salaada ku asturnaanta ku dadaalaysa, ballantii, runtii, waxaasoo dhan uu ka arko, kaasaa ka xoog badan inaa u sheegto.
Aha. Iyo in la tuso. Aha. Ballamihii oo kale, hooyo waxaasaan kuu keenaya. Aha. Sax.
Waxaynu u baahan nahay dhaqanka guriga lagala imanayo dhaqan wanaagsan inuu noqdo si bulshadii oo dhan marka ilaa bulshadani dhammaantood guryaha ka yimaadaan.
U wanaagsan. Sax.
Guryaha haddii wada wanaagsanaadaan, ummadda oo dhan ba markaa ayaa wanaagsanaan karaysa oo horumaraysa.
Wada wanaag. Sax.
Waxaa kale oon ugu dambeyntii aan kusoo afmeeri lahaa qaybta hore, manaahijta waxbarashada waa in lagu daraa.
Sax.
Wacyigelin baynu u baahan nahay ummadeenna, dhaqanka wanaagsan lagu wacyigeliyo, iskuullada daa'irta loogu dhigo, social mediaha maanta xoog buu leeyahay, waynu aragnay in maaragtay waxa weeyaan lagu dhiirigeliyo dhaqanka wanaagsan, waxyaaba dhaqanada xunxun bulshada kuwa la ilaaliyo, qofku aanu soo sheergarayn, aanu soo dhigin, aanu baahin ayaa ka mid ah oo wixii dhaqankeenna wanaagsan ee diinteenna iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed ee fiican buu dhiirigelinayo had iyo jeer alle waynu ku dadaal.
Ugu dambeyn, Jaamacow, inagoo ku dabaqayna barnaamijkan aynu ka hadlayno, bulshadeena maxaad fariin u diraysaa?
Bulshadeenna waxaan fariin u dirayaa kow, inaynu ka akhlaaq dhigano dhaqanka fiican ee islaamku ina faray eenu soo sheegnay. Soo kale waxaan farayaa bulshada wacyigelinta daayarta iyo cid kastaba inaynu aad iyo aad kor ugu qaadno si dhaqankii wanaagsanaa maarata bulshada Soomaalida marka in badan baa laga dayrinayaa, gaar ahaan intanu miidiyu soo baxay oo dad badan waxay qiyaasayaan sanadada soo socda xataa dhaqankeena maxaa talo halkuu ku dambayn doonaa baa la isleeyahay. Marka wacyigelin badan baan runtii u baahannahay, dadka mas-uuliyadda haya xil badan baa saaran maarata oo ummaddan ka saaran. Marka dhaqanka wanaagsan aad iyo aad buu u muhiim yahay. Marka qof walba waxaan leenahay adigu shakhsiyan aday kaa bilaamaysaa, adigu dhaqanka wanaagsan ku dadaal. Dadkuna qof qofun bay ka wada kooban yihiin. Marka dhaqanka wanaagsan adigu aad ku dadaasho, tusaalena aad u noqoto ciddaad la joogto, iyaguna way ku dhaqmi doonaan.
Ummadii kale.
Marka bulsho wanaagsan ayaa inoo soo bixi kartaa.
Aad iyo aad baan Jaamacow kaaga mahad celinaa barnaamijkeena nagala qayb qaadato. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Faadimo Xasan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.